Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, asxaabteena qaaliga see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, see layahay? Maamwaano waaye halkaa fadhina, waa Maamwaano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibayaalow, see layahay? Waa subax. Inta badan ma soo galo subax, laakiin waa jeclaan lahaa inaan xagga subaxa kasoo galgalo qadka. Subax wanaagsan. Xilliga ay dhegaysanaysa, xilligay kuu tahayba wanaagsanoo wacan. Xaaladda guud ka warrama. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad nabad qabtiin. Horaa waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhuudhuujin waaye, meel saaxiib waaye, meel dhegaysi waaye. Qofkii nagu cusuba meeshan waa la dhegaystaa. Kabacdi waxay tahay dhegayso oo dhaqaaq, dhegayso oo dantaada u kac. Adduuna howlu kama dhammaatee. Allaha kula heshiisiiyo arrinkaaga. Dadkii dhegaysana waxaa laga yaabaa in la caraysan yahay, in la xanuunsan yahay, in la walwalsan yahay, in la walbahaarsan yahay. Rabbi tala ku filan. Amba kula midaanahay, adduunyaa dhinac ka riixooya, adna dhinacaada kasoo riix, oo waxaan riix riixnaaho khayr Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maamwaanoy, horta adigu dadka waayeelkaamaba kasoo hadashid miyaa?" Maxaan ka hadlaa? Arrimo kalaa i helay. Yaa arrimo kale baa i helay, maxaan ka hadlaa? Waa kasoo hadlayaa. Waa waddo loo wada jeedo, waa waayeelnimada, ma fahanteen? Waa loo baahan yahay. Marka waa kasoo hadli doonaa ummadda howlaa u yaalo. Amba kula midaanahay, howlahaasaa dhinaceyga iiga yaalo. Da' ha dhihin, xanuun ha dhihin, walwal ha dhihin, walbahaar ha dhihin, xanaaq ha dhihin, hami ha dhihin. Meel aan loo baahnayn ma leh. Daraf aan daryeelkeeda loo baahnayn haba yaraatee ma jirto. Hadda haddii dabeecad laga hadla, annaka dhanaa u baahan. Yaa amba kula midaanahay waayo. Dabeecaddu waa dahab, dadkay kugu dartaa, dantay kuu fududaysaa, noloshaa kuu macaato. Yaa wax ka hadlaayana maleh. Nobody have time for that. Ahey, dabeecad la-aanna waxa waa meel dheer ma gaaraysid, danahaaga dhan way habsaamayaan. Dabeecaddaada hadda hadday qudurnimo tahay, oodan quud fiican xataa isku quurin, goormaad qabowsanaysaa? Xisaabtan dabeecaddaada markudhag hadday tahay, Soomaali oo dhanaa baada way markudhag eh. Dabeecaddaada hadday markudhag tahay oo hal type ama hal nooc oo cunno aa ku dhegtid oo ka tagba aadan garanayn, adigana oofo oofood aad noqotay, haddana aa fahmi karaynin halkuu jucjuuca kaaga yimid, seelayeela seelayeela. Qof walba wuxuu cuno ciidu miyay tiri Soomaali, waana iska baxeen. Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyaa layiri, siduu yuhuu kaa yeelaa, waana iska baxeen. Marka saaxiibayaalow, dantiina u kaca, farxaddiina u kaca, aayihiina u kaca, safetigiina u kaca. Waxa waaye meel walba lama mari karo oo cid walba lama raaci karo oo wax walba lama sheegi karo oo adduunyadii waa tanaa. Laakiin hadalaa lagu yiri, hadalkii wax taraahay hadal, laakiin hadalkii wax taraahay cun, oo cunno tii wax kuu taraysa cun. Ahe, wax walbana muhiimaday leeyihiin, micno iyo muhiimaday leeyihiin. Marka meeshan waa meel la dhegeysto, waa meel waano, waa meel saaxiib, saaxiibtinimo wanaagsan. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa la yidhi dan adduunyo geela gal ee garoorka keen ma aha. Waxyaabaha qaar waqti dheer ay jiitamayaan. Waqtigaas wuxuu noqon karaa sanado, wuxuu noqon karaa bilooyin, wuxuu noqon karaa waqti dheer. Annagana waa iska taqaaniin, haddii xoogaa wax loo baahdo xal, haddii loo baahdo, waxaan iska jecelnahay qamqam xalka inaan hore u helno. Degdega iska jirto, qof walba meelo u ordaa, meel loo ordaa aniga ma aqaano. Waa ku mahadsantihiisaa ii dhegaysataan. Hadday howlo hore idinkugu hagaagto, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Hadday howshu jiitantana, Allow saqir amuuraha. De intee la aadayaa maanta? Haddaad quruxdaada naashnaashayso, maalinba in yaraa kusoo dhalaasho, soo maa?
Lugaha, gacmaha, korka, qoorta, timaha, caloosha, dhabarka, boodooyinka, xagga xagga xagga, meel walbood dhuudhuujidaa ayaad dhalaalkeeda aragtaa. Caafimaadkana waa saas. Maxay ku dhacdayna lama dhihi karo. Halkaasay xanuunaysee maxay ku dhacday? Maanaa og, maanaa og, maanaa kugu dhaamo, kuguma dhaamo. Xanuunaadka qaarkood maaha waxaad halleydayba, waa il Ilaahan ka magan galna, il jinni il insiye, waa iska cayuumanaas. Ay quraansaaraa loo baahan yahay, quraansaar ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha qaarkoodna kalsooniyaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa qalbiga markuu qofku jabo, qaracanka iyo naxdinta iyo haddii lagu maago iyo haddii si xun qof loo galo, xanuunkii qalbiga qaabkiisa waa jirkoo xanuunsado, wareer, caajis, caro, iloosho, shiir, kulayl, qabow, baahi, dibriyo, calool guux. Xanuunka qalbiga ka jiro korkaagay ka muuqanayaa layidhi. Waa kanaa qof daruufaysan ee murugaysan ee qalbi jaban ee ciishoon, oogadiisa arag, ma dhalaalayo. Qofka dhan waxaa u malaysaa in bus lagu rogay, dasti gareeyo qofka dhan noqonaa, qofka dhan qaabdaro, indhuhu xaggaasay kasoo jeedaan, korka dhan daal, timaha laga yaaba inuu ka daato, afka dhan qalala. Ilaa qofkii maaha qof wax fiican cunaa, wax fiican cabaa, isdhaqdhaqaa, hurdaa. Haddaa faraxsan tahay adi dhan waa daasho daashoone, haddaa murugaysan tahayna adiga dhan waa madluunsan tahay. Xataa cimri degdegou leeyahay madluunka badan, ilaa qofka wadnaha xataa iska istaagi kara dhag, maskaxdaa dhiig ku furmi kara rig, xasuusta dhanaa tegi karto eber, qalbadaa jabi karto, maayinka dhanaa isku dhex yaaci kara waali rig. Problemka easy maa umaleysaa? Problem easy maaha walaahi. Markaasuu weliba wuxuu sii kala leeyahay noocyo. Dadka qaar marka Ilaahay waxay naftooda ku itixaanaataa ama itixaan ku noqdaa. Soomaaliga iga lexlexda igu qaata. Dhowr problem oo kala nooca qaab ay u kala xaliyaanna ma yaqaanaan. Dadka qaar hal problem waaye ama labo, waa waxay fahmi karaan weliba waxna ay ka qaban karaan. Problemaadka qaar waxba kama qaban kartid. Tala fara ka baxda ay tiri Soomaali, talo fara ka baxday. Problemaadka qaar daawo ma leh. Haddaad maanta tiraa problemkaasa ay haysto, aniga sow qof ummadda problemka ka waaniyo oo dhiirigeliyo oo wixii dheefana dhankaasi dabiiba aadnaa, wixii dhiirigelina waatana dhuudhuujinteeda soo ma ihi. Problemka qaar daawo ma leh, waa duco iyo waano iyo sug intaa ka waaye aragsato. Micnahoo lagu fahansiiye basaa u daawo ah, daawo kala dhan male. Waanadu daaway noqotaa, waanadu daaway noqotaa qofkii u fahmi karo. Maanta haddaad qof ka carooto, kelmadoo ku yiri ka carooto, astaahilkaaga ahaynaa ka carooto, ma aha wax daawo loo liqa maaha. Qofkaasaa iga xanaaqsiiye ama qofkaasaa saas iila dhaqmaye, daawadeen liqaa de ma jirto adduunka. Laakiin af caytama ninkiisoo ku yaalaa waa jirta adduunka. Ma qofkaas aadan ka istaahilinaa saas kuula dhaqmay? Haa, haddaba he adiga maaha problemkee, waa qofka. Qofkaasaa qaabdarra kuula dhaqmay, qofkaasaa saas kuula dhaqmay, adiga maaha. Qofkaas intuu saas kuula dhaqmi ka hor seedaheed waa faraxsanaay, maqsuudaanahay, waa baashaalaye, shantii boodaan ka mid ahaay, qalbigayga nadiif oo ii ahaa, saxarla oo ii ahaa, dhalaalka korkeyga, niyad samiyaan ku daasho daashoonay. Qofkaas markuu saas ii galay oo saas ii bahdilayna, ka bacdi maskaxdii buu ka saari waay, murugo, niyad jab, qofkaas dhulku ila dhaca, qaca iga yarta iya waayahee. Qofkaasaa qaraar ka haystay, qofkaasaa laqdabada haystay, qofkaasaa bahdilka haystay, adiga maa haysatay? Waa adigii dhalaalayo oo habi ahaa oo shantii booda kamid ahaaye.
Maadaa iskugu wacay dhibaatada? Waa may. Madaa is caayay? May. Madaa is bahdilay? May. It's not you, it's the other person. Qofkaasaa waxaa sameeyey. Qofaa beri hore, maasha Allah tabaaraka Allah, mahmah yar qac nooga siiyey. Muxuu yidhi qofkii? Af caytama ninkiisuu ku yaalaa. Af caytamo qofkii caytamo ku yaalaa. Nagu kala wad. Ma fahmi karnaahe? Marka waa run inaan dhahnaa sax, ma ku jiidi karnaa? Ma ka dhaqaaqi karnaa? Waa may. Waa inaan maanta oo dhan dhahnaa beri baa saa lay galayay, beri baa saas la yiriyay, beri baa saas laygaga naxsadayay, beri baa laygu galdaroodayay. De eeddu waa wax jiro. Daawo la liqaayo oo eedeynta iyo yuuska maskaxda ka tirtiraysana ma jirto. Maanta hadday caloosha ku taagan tahay oo saxare aadan ix dhihin, wax loo cuno iyo wax loo cabo ilaa daawa layskala dhaadhacaa waa jirtaa. Saxaradaasoo dhagaxyaha lagaa soo saaraya fatatatata qaab loo soo saaraba. Maanta haddii calooshuu ku buuxdo oo saxaro kaa buuxdo, aad jeclaysatay inay isla maanta ku soo dhaafto, wax la cuniyo wax la caba adduunka yaaliyo farsamo iyadoo dumalaysa digo yaa xaarka idaha ama saxarada oo idaha iyo ariga iyo waa digo. I don't know, kolle hadday banaan ama shubmaan waaba la-anayaanaa la yiri, way dhammaanayaan. Arigaagoo shubma haddaa aragtidaa la yiri, waa ayagoo dhidhimanayo, geed cunay cuneen. Yaa geela ma la dhaho geelo markaad cayn daaqtidaa lagu yaaba. Anigu cayn weligay ma arag, laakiin dadkaa ka maqlay. Marka waa iska digo sax. Xoolaha inta badan ladoo kale caadi waa, saxaradooda waa jilcan tahay, laakiin ariga iyo idaha iyo saxaradooda waa digo. Ilaaha ugu talagalay. Ibni aadanka inay diga noqoto maaha, inay jilcanaato waa inay zaa'id u jilcanaato, biyo la furay camalna maaha. Marka gudahaas waxaa ku jiro saxaro diga ah, qof walba waa wataa. Markii la taataabto unbay digadaa soo baxdaa ama iyadoo adag, qaab kala duwan ah. Marka wax walba istaadiyaa lagu sameeyey. Haddaad intaa saxarooto, saxaradaada ee hahaabta biyaha korkiisa musqusha, dadkan musqulahan caadiga oo gambarkaa ku fariisto ama kursiga ah, biyo cabowgaagaa yar, nafaqadaadaa yar. Taas waa saxaro nafaqadii dhan ka dhammaatay, qallalan aad u dhigtee. Markii la dhigayana ma wanaagsano. Marka problemka adduunka haddii la kala qaaqaado, problemaad badan oo lala liitaa jiro oy tahay nafta in lagu tarbiyeeyo delete. Maanta haddii wax qaldan moobeelkaaga lagu soo diro, dee waa daliidaysaa. Haddii kale indhaxaaday ku dhacayaan waxaas lasee cawraa lagu soo diray. Qof waalan oon adduun iyo aakhire u kala socnayn oo baqdinta Alla ku yar tahay baa cawro la soo orday oo fataq u soo siiyey. Dabcan qofaa taqaanidoo sharaf iyo karaame iyo qadarin ah isku haysataan maahane, waa qof iska haadaa nabarkaaga meel ka helay. Maxaa lagaa rabaa? Cawradiina iska daliid iyo galleryga kuu gelin, qofkina iska block. De wuxuu yuhuu yahay soo maa meesha doonuu la mari doonaa qofka. Waxaa adiga ma aha, you not you. Qofkaas is not you, waa qof kale. Qof caytamaayo, qof dagaalamaayo, qof qaab darro u dhaqmo, qof aakhiraba aan ka fikirayna, adduunkana lugta dambe ku qasaayo. Waa inaad saas u fahantaa moogta. Marka dhiirigelinta markaan dadka qaar aan siinayo, waxaan dhahaa ciladaas hadda waxbaa keenay, moogtahay. Qof ay dhahaa, "Maamuwaano, calafaa iga dhammaaday, qalbi dejinaa la rabaa. Maamuwaano, shaqaa laiga soo ceyriyey, qalbi dejinaa la rabaa. Maamuwaano, family khilaafaa jiro, qalbi dejinaa la rabaa. Maamuwaano, dabeecad xumaa jirto." Dadka qaarkood maadaama ay xal raadinayan, they honest, they have to be honest. Dabeecadaada hadday xukun badan tahay, xukunkaas marbuu fiican yahay, waayo waa alert, waa qaybaha alertka, qaybaha digtoonaawga ah, qaybaha alert, maxaa laga wadaa, qaybaha difaaca, difaaceedaa badan. Laakiin u isticmaal qaybaha. Aniga kale hadda difaacayga waxaan iskaga ilaaliyaa inta badan, Allah ila garabka leh, dadka dhibaatada ii keenaya albaabadan iskaga soo ooda. Haddaan barax iska ahay oon cid walba kaalayay kaalayay kaalaya, marka dambe gurigan ku nooleedoo la wada dhex taagayaa la arkaya. Ibni aadanna faraqa ma gashan kartid, hadhow way kugu soo jeesanayaan. Dadka qaara waxay dhaho, "Aniga ma xumi," Laakiin dhaqdhaqaaqaygaa xun, dadka waan isku dhacnaa. Maamoy, maxaa iga qaldanay kula tahay? Ayaamaan fiicana, ayaamana waxbaa qaldanaado. Mararka qaarkood waa itixaan, waa inaad duco badnaataa si mar kasta Ilaahay waxaad qabataba kuula qabtaa, waxaa qabataa khayr kuugu noqdaan, waxaa qabataa kuugu barakoobaan, dadka Ilaahay kuugu maceeyo, danta Ilaahay kuugu maceeyo, calafka Ilaahay kuugu raajiyo, Ilaahay ku badiyo ku barakeeyo. Waa inaad ducada iska daba wadaa. Haddaa madaawaa loo cunaa. Markaad rabto inaad farxdo ood baraarto ood kala badato ood qof maqsuuda nolosha ku noqoto, dee ducada waa inaad iska daba wadaa. Ilaahayow, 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 Ilaahay baa wax bixiya, mogta dadii dunyaba Ilaahay baa bixiyo. Marka wax badanaa jiro, laakiin dadkii ma ogolo waddada loo maro. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada. Waa inaa ogolaataan insha Allah waddada loo maro. Allahana ogolaysiiyo. Ilmahaagaa kululaa kara hadday awlaad kuu joogto, Ilaahay baa lehe. Ninka ku qabaa kululaa kara, iska daa nin ku qabee, ninaa wada socotaanaa kululaa karo. Wiil aan weli la isguursanayn baa kugu kululaa karo. Muxuu kaa daba hayaa qofkaas? Ilaa hadduu ku guursado, daqiiqada yar gudaheedu ninkaagii xalaashaada ku noqon karaa. Qaabkaana waa u dhaqmaa. Hay, ninkaan mas-uuliyad ma kaa qaadi karaa? Hadda marna kugu gafaayo, marna kugu daminayo, marna ku baloogayo, marna ku soo celinayo, marna isku kaawaalayo, marna calaacalayo, marna sii ordaayo, marna soo ordaayo. Ninkaan fudud. Ilmanimo markay ku hayso, ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay. Ma kala saari karti qofkan fudaydkiisa beriyow meel xun kaaga tegaya, ama intuu ilmo kaa dhalo ilmihii kaaga cararaya, reer dhanaa wada baabi'i karo. Gabar yahay, warshadaa wadataa, warshadaadana Ilaahay wixii uu kasoo sarrifaa ka yimaadee, ka fiirsa ninkaan haadaya madaxa albaaba leh. Maya, ninkiina gabadhan marna is oohinaysa, marna cararaysa, marna calaacalaysa, marna soo noqonaysa, marna gabadhan surucyada qabto, ka fiirsaniyo berriyay ilmo dayacaysaaye. Haddii Ilaahay ilmo kaa siiye, ka leexo dhihi maa. Hinow, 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 yuuq, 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 waa la iska daba ordaa, reeraa la samaysanaa, hadhowne runtiyaa soo baxayso. Marka dadka qaar waxay u baahan yihiin waa tarbiyo. Tarbiyadaas waxay u baahan tahay duco. Waaye aragnimada waa muhiim. Haddii waaye aragnimada la keeni karo ilmanimada, anigu ilmaha waaye arag ha laga dhigaan dhihi lahaa, because noloshoodii dhanay raaca lahayn sooma. Hadda ilmaha waalidka koriye, ayeeyada ee korido oo ayeeyo korista ah, aad ayay waaye arag u yihiin. Anaa kamida i weydii, maxay kula tahay lay dhihi jire, maxay kula tahay? Waayo ilmanimadu waxay kuu keentaa inaad qaladaadka qaar qarido, inaad dabeecad xumaato, in aad dagaal badnaato, inaad wareeg jeclaato, inaad wax un qasto. Waalidkaas marka aqliga waa u kala go-an yahay. Waalidkaas waa waalidkaaga waalidkiis waa. Inkastoo waalidiinta qaarkood ay yaraan wax ku dhaleen, ilmahooduna yaraan wax ku dhaleen, oo waalid iska dhalinyaraa uu yahay, which anigaba aan fursadda helay, alxamdulilah. Laakiin waalidkii oo sideedaba ayeeya titlekeeda waa at any time oo ilmaheedu ilmo dhaleen, aqligeeda dhanaaba soo degaba. Hadduu Ilaahay wax kaa siinayo kuu nooshahayne ee ku koriso ama fursad u heshana, aqli badanaa ka heshaa. Marka maamada waxaa laga yaabaa ku dhashay haddaad waxaleysa inay ku garaacdo iyadoonba kula hadlinba, babdhe maxaa u samaysay, babdhe, babdhe, babdhe. Ayeeyada laakiin waxaa laga yaabaa ilmaheedii hadday doonto soo gagaraacday, adi inayna ku garaacin. Waxaa dhashay meyraxaa layiri, waxay dhaleen mulaax. I think inay saas tahay mahmaahda, way iga kala maqan tahay. Waxaa dhashay waa jeceshahay, waxay dhaleenaa kasii jeceshahay. Marka canugi waa la hadlee, mostly waa hadal. Taas waa dadka qaar ayay korista u neceb yihiin, because dadka kale ka aqli badan tahay. Marka lama jeclo, waxaaba lays ag dhigayba ayay korisii alla kaa qaat. Cunuga ayada koriso waxaa laga jecel yahay canuga iska dhinto, because Soomaalida gorofkay jecel yihiin. Qofka gorofka ah, qofka aqliga badan lahayn, qofka waxay rabaan ka samaysan karaan, qof maskaxdiisa ay u degan tahay lama rabo. So hadday ayeeyooyin xirfad leh noo qori lahaayeen, aqligooda wax nooga reebi lahaayeen, wayba fiicnaa lahayd, because dad badan ayaa raadin lahaa xigmaddii ayeeyada. Ayeeyada aday mararka qaar ku leedahay, maxay kula tahay, maxay kula tahay? Anigoo kale hadda inta badan ayeeyadii waxay igu fahansiin jirtay aragtida.
Maxay kula tahay? Anaa maskaxda la rabaa inaan ka shaqaysiiyo. Anaa la rabaa inaan maskaxda ka shaqaysiiyo oo aan caqliga tuujiyo oon fikrad fiican la imaado. Taasuna waxay dhashay inaan howl badan qabto. Fikraya oo fikrad la imaadayaa, physical howl qabtayaa, dantayda gartayaa, caqligaygiyaa laga kiciyey hurdada. Because maxay kula tahaa lay dhahay? What do you think? Hadda qalad hadduu dhaco oo adiga lagu yiraahdo maxay kula tahay, laguna aamuso, lagaana sugo su'aal jawaab, haddii lagaa sugo, caqligaa tuujinee. Hadduu Ilaahay kugu duwana, fikrad fiican ha soo bixinee. Marka isweydiinta way fiican tahay, wax isweydiin ma xumo, waa ku heyseen xataa Soomaalida. Marka waxyaabaha qaar daawo ma leh, waanadaa daawo u ah, ducadaa daawo u ah, waaye aragnimadaa daawo u ah. Inaa maskaxda tuujido ood caqli wanaagsan lasoo kala baxdaa daawo u ah. Waa kaase suuqa taga, daawada soo saar. Marka waa carooti lase daawada carada loo liqo keen. Car waa kaase muslin iyo gaala dhexgal, shanta qaaradood dhexmar, kaniinka carada loo liqo keen. Hurdo waa jiraayaa, kaas waa hurdo, waa seexa weyse, waa cunta bidiq hawadaa ka baxday. Laakiin adoon seexanin oo soo taagan oo caraysan oo maanta xididadaada dhan boqolka mareen, daawadii loo laqaayo ee ku cara burburinaysa ee habi kaa dhigaysa keen. Okay, qofaa lazy ah, kala saarayaa fatigue ama daalka, energy la'aanta, daalka, dhiig la'aanta iyo dhibaatada kale oo murugada, qofka madluun uu yaho murugo ah, iyo lazynimo, like caajis, can't be bothered, ma samayn karo, ma jecli, shaqo nacaybka no, dadka xooggooda dhabiilo. Daawada xoog dhabiilka qofka markuu liqo firfircoonida u keenayso oo qofka dhan biibiiba, gidaarkan dhaq, inta dhaq, inta ka leex, inta ka bax, sariiraha firaash, inta ka bax, daaha bedel, guriga dhaqa, inta cuntada kari, adiga qubaysa, kan qaba, kan mindsetkaas adiga dhan aad adduunya oo dhan shaqo banaanka ta gudaha adiga dhan tabar ahaysid, qabanaysa, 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 carkeen nasiibaa lagu helaa. Dadka qaar saakasay usoo kacaan, futadooda dhulka ma dhigayaan, inta u bood, inta u bood, inta u bood, maasha Allah, Ilaahay u barakay xoogooda. Dadka qaarne koobkay saaki wax ku cabeynaa inta yaallo, aqligii mala tuuji kara, iska qaad mala kasaayo, daawo loo liqano male. Aday ku taalla, waa meeraysa kartaa le, waa adduunyo, daawo loo liqa male. Cudurra badanaa jiro oon daawo lahayn. Ha cudurka loo yaqaano isku roonaashada, qofka isku daran, isku daran daawo ma leh. Marka adiga isku daran tahay oo situation kasta oo adiga aan wax kuu faa'iido lahayn aad dhex taagan tahay, daawo may leedahay? Daawadaa suuqa waa laga weyn lahaa. Qof walba wuxuu iskugu daran yahay oo maanta cadibaadna ku ah, qaabow kaga tagana garanaynin oo dalaqu sii lahaa. Haa, dadaa balwad leh kasiina ka alla magan idinkuma laqwiyo. Maanta gabadhaas balwadda ka siinaysa, balwadda biilay rabtaa, mafriyaada xanuunna waaye, bahdilna waaye, qaabdarrana waaye, wax qadka kaa saaray waaye, dumarnimadaadii dhaawacay, aayahaaga u fiicnayn, caafimaadkaaga u fiicnayn, lacagtaadana u fiicnayn, ma ay faa'iido ku leedahay male, ur unbaa laga qaadaya qaribaad. Hadday daawo leedahay dalaqaa la sii lahayno, waana laga bogsoo lahaa, dhiiggana waa laga sifey lahaa, horaa loo bixi lahaa. Daawo may leedahay? Daawadeeda waa duceyso, waa nafta waani, waa nafaqa raadso, waa dhiiggaada ka sifee, halkaas ka bax muddo naftaada dabiiboo ruurruuriyo, halkaa ka bax. Hadduu Alla kula garab galan, cleana ka noqone, haddii kalena weligaa haajiito meelaa qabriga lagaa geeyo. Haye, qofku hadduu af xun yahay oo kelmaddu afka ka soo saaraba ay tahay aflagaado, oo qofku qaabdarro u hadlo, una xataa garanaynin war dadka saan uma dhaqmaan. Soomaaliya waxay tirahdaa, "Anaa ku maqlay yaan lagu maqlin, anaa ku arkay yaan ku arkin." Dabeecadaha yararkaa Soomaalida ay ka mid tahay. Dadka qaarkood si qaldan ay u dhaqmayaan, And they don't even see the consequences. Dhibaatada ka imaanaysa qaabdarrada loo dhaqmo ma yaqaanaan. Ami maba fahmi karaan. There's no fear. Ninaan baqanayo waa loo baqdaa. Ninkii waalan walaalkiisa umiir qabo. Soomaaliya tiri, ani ma dhihin. Warkoodii aan daba socdaa. Marka waxay qaadan lahaayeen dawada ka dhigaysa akhyaar, xasil, intelligent, qof wanaagsan, qof hadalkiisu qiimo leeyahay, qof qaabkiisu qiimo leeyahay, qof wanaag loogu xishow noqon lahaa. Daawadaasuu rika sii lahaa, markaasuu systemka dhan sixi lahaa. Ma sixi kartaa daawadaas? Ma jirtaa? Ma leh. Waa dhinacyada fiiri. War ummadda sidee u nool yihiin? War ummadda sidee u hadlaan? War qaabkee wanaagsan? War halkee laga maraa? War qofkaa ilaa kaama fiicna, 9 biloodaa lagu dhalay, adna 9 biloodaa lagugu dhalay. Maxaa marka keena qofkaana inuu akhyaar noqdo? Qofkaanu dho, yaaqi hebel naga aamusi, hebelaa imaaday, hebelaa imaatay, yaaqi heblaha markay timaado waa dawaqaa. Ah, may, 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 may maa karo, heblaha may joogtaa, may, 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 ah. Dadka qaaraan ku dhahay meelaha laga hadla, ayagoo hadlaa laga cararaa, laftiyaa la qaataa. Waayo heblaaye laysma bari karo, hebel laysma bari karo. Maqaayadaha caadigaa la fadhiyadoo la shaaxeynaa, haddee dadka qaar soo galaan waa looga baxaa, meelaha ka daxsanaa la dhahaa. Adaa imaatoon kugu dawaqoon kaa tagaa lama dhihi karo. Dagaal caadiyaa dhacaayo, ya dagaal caadiyaa dhacaayo. Markuu kala xasilo qofkii uu salka dhulka dhigto, ood aragtay inuu qofkii uunan bixaynin oo yimid oo kor allaba ka imaaday, agaas tekniikyada waanada laga dhex fahmay kamid tahay. Guriga aa ku nooshahay qof fudud hadduu joogo, qolkaa soo gasho maana qolka kalea la aadaa, musqulaa la aadaa, qubaysaadan u baahnaynaa laysku tuuraa, khalaas, dheegaa dhulka la dhigaa, waa soo yara seexanaa la dhahaa. Guriga dhexdiisaan ku dhahay baa mararka qaarkood maalmo lays arkeynin. Qofkii fudud sariirtaadu kugu kor imaana, ilaa isma celi karee, ma garanaya qofkan markaa fadhiga soo gashay ama aad halkaa soo gashay ayuu isbedelay. Waa kii fadhiyey, waa kii wax daawanayay, waa kii wax cunayay. Markaa imaatayne musqulow aaday, qubaysoo galay. Maxaa sameynaya? Waa timaha dhaqanaa. Maxaa sameynaya? Waa qubaysanaa. Maxaa dhacay? Waaba seexdayba. Adiyaa hurda ku diida. Waa loo googooyaa qofka, dhaca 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 dhaca. You kill that time. Maalintaas, xilligaas, waqtigaa ka bixine. Maxaa u malaynaya marka friend iyo qof qaraabo qansax iyo diris iyo kuwaas caadiyaad u gey kartaa booskooda, waa dad rabta eh. Haddii kalaa laysla waasho, laysdaba ordo. Marka see xeere lagu xagtaalay ilka ku nabad galaan. Xanuunaadka qaar waxay ka imaadeen hab dhaqanka nolosha. Wadna xanuun waaye, xasuus la'aan waaye, ciil iyo oohin waaye, iscanaano waaye. Naftaada dhanaa low laga dhigaa. Ibni aadanka haddaa ugu sugtid, waxaa lagaa dhigaa daciif. Maxay daba dhiga dad daciif iga dhigaa? Warbaxa meelahaas kale la mara. Qof kula qayliya hele, qof kula dagaalaa hele, qof adiga low kaa dhigaa hele, dad isjijiiditaan hele. Aniga may, I don't deserve that. Nolosheyda raaxo iyo farxad iyo anoo helayo, maxaa igu wato? Maxaa igu wato? Mida kale waxaa lihi fulay xantiisa ma moogo. Aba haddii lagaa xanaajiyo oo appetite-ka kaa xirmaayo, yaa lagaa xanaajiyo? Haddii kale cuntadii macaanidoo jecladaa ka go-ee. Haddii lagaa xanaajiyo oo ooynaysid oo indhahaaga wixii biyo ku jiro ee soo baxayaan, maxaa lagaaga xanaajinaa? Okay, haddii inta lagaa xanaajiyo kalsoonidaada ee dhulka ku dhacayso, waay kalsoonidaada meeqa sanaa soo dhisaysay, meeqa sana issoo qaban qaabinaya, ammaan afkaaga kaagama horreysee, yaa cidu kaama sidata aa issoo dhahay. Hal qofoo ordaha dhab idhaha dhulka idhigaa, sabab qofkaa fudud abaay wixii ka dhacaa ka dhacaana imood. Ahlan wasahlan, boosaan kuu diyaariyey la yiraahdo ahlan wasahlan, dalaq dhe orod. Waxa uu ka xaqsaday waa adduunyo. Marka waanada iyo waayo aragnimada waxay kaa caawisaa inaad dadka fahmi kartid, inaad ummadda la macaamili kartid, Ilaahay idinkiisa insha Allah, inaa adiga dabeecadaada baratid, adiga dabeecada Ilaahay ku siiyey. Waxaa la yidhahdaa 90% annagoon isticmaalin caqligeena iyo dabeecaddeena iyo kartideena aa ka dhimanaa. Adduunyada waa wax la ogaaday oo la arkay. Waayo dadka qaar waa aragteen, ma qosli karaan, way xukumayaan, qaybtii qosolka way soo xireen. Baari ma aha oo ma naxariis badno, qaybtii baarinimada way soo xireen. Iskuma rooroono, self care-ka iyo isku roonta iyo albaabkeeda way soo xireen. Albaabo badanaa naga xiran.
Albaabo badanoo loo baahnayna waa nagu furan yihiin. Marka lagu leeyahay biyo intay kusoo gelina layska moosaa, madaada umaleysaa? Flat ma umaleysaa? Webiye soo goostay ma umaleysaa? Biyaha laguu sheegaya maxaa waaye? Waa problemka adduunka. Sidii biyihii kusoo galaa. Maanta haddaa qof Ilaahay wax kuugu daray, laba kelmad markii laisdhahaba ku dilaayo, hadhow haddana ku raaligelinayo, haddana ku dilaayo, haddana ku raaligelinayo, maalinta dambe markuu kow kaaga siiya, maku soo noolay karaa? Waaba dhimatee, one way tigidooba kuu jaray. Aqliga waa inuu shaqeeyo. Qofkaasoo kale waa biyo. Next time intuu ku dilin waa inaad ka taxadirtaa. Think about it. Waanooyinka qaarkood intay qodan yihiin aan ku dhahay, bilaasha looma dhihin, sir haween lama salgaaro. Waa inaad ka gaashaamataa, because ani sometimes I deal with domestic violence, dadka oo family khilaafka haysto. Gabdhahaas markaan wada fariisano ay ballantooda dhigtaan, waxaan ka sheekaysanaa safetygeeda, ammaankeeda. Muhiimadda waa ammaankeeda. Maaha haddii qofka dhiirigelin la siiyaba inuu guurka dumina, maaha. Kumanaan dadaa jirto meeshaan fadhiyo oo dhiirigelin haysta ogaantay, laakiin aan guurkooda duminin, oo weliba farxad ka qaaday, oo fahmad ka qaaday, oo raaxo ka qaaday, oo weliba dhaho ninkii markaan hadlaba gacan ii qaaday maanta waa ii baari, alxamdulilah, farxaddiisaa helaa, qosolkiisaa helaa, xooggiisii xoolihiisaa helaa, la jooggiisii wehelkiisaa helaa. Maanta I feel like inaan ahay proper wife, sawjad wanaagsanaaba ahayba maanta. Laakiin shalay buuq xunaa furnaa, because qofka wax badanaa ku daabacan: eedeyn, aflagaado, gacanqaad, go'aan deg deg, iswaalwaal, isku kibris. Waa buuxnaa. Qof walba waxaa ku daabacan. Haddii inta adduun cillad wax laga fahansan yahay lasoo taruurixiyo, qof walba waa haystaa. Qofaan caroon maa jiro, qofaan go'aan qaadan karin maa jiro, qofaan iswaalwaalin maa jiro, qofaan hanjabayn maa jiro, qofaan caytamayn maa jiro, qofaan dhaaranayn maa jiro, qofaan habaartamayn maa jiro. Yaa albaabaan laysku furfurinaa jirto. Marka waano haddaa dhex gashid waa kuu socoto. Allahana noo sahlo. Qof walba waa daabacan yahay adduunka markii la imaado. Hubaal canug walbe, nin, qof dumare wax la noqon doono. Qof walba wuxuu yahay Ilaahay baa ka dhigay, wuxuu noqon doono Ilaahay baa og. Dadka qaar waa loogu talagalay weligoodii allahood meel dheer ma gaarayaan, because support ma helin, Ilaahayna uma qadarin, ayagana maskaxda kama shaqaysiinin. Taas waa mararka qaar loo eedeeyaa saaxiibkaaga. Ani hadda waana soo igama faa'iidid, adiguna soo dhegaystihii ma tihid. Aqligaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, adduunka la kaasho, hore u soco, keep going. Intaasaan kugu caawi karaa. Adina haddaad duca igu caawi kartid, igu caawi, si Ilaahay ii xifdiyo oon kuugu wado, because dadku ma wada aha dad wada rabo in information la helo, ma wada aha. Dadka qaar waxaa laga caawiyaa aqoonta. Markaase markii aqoontii laga caawiyey, aqoontii aqoon dhasho, aqoontii aqoon dhasho, waddanka dhan ma aqoonsan kartid. Wada qurux, wada dhalo, wada daaro, wada dadkaas haddayna aqoon lahayn, bush bushay deganaan lahayn. Bush bush, nothing wrong with bush bush, laakiin guri yaroo abuul abuul ah iyo guryaha maanta adduunka ka jiro haddii labadooda layskaa tuso, waa dareeme. Kana aqoontiisa intay dhigtay guri yaroo qoryo qoryo inuu ku dhex jiro oo dabeysha hadday timaado bitinaayo oo ilmihii iyo waayeelkiiba ay wada dayacmayaan. Kanna wuxuu ku jiraa guri qurux badan. Gurigan quruxda badan ee sida wacan loo dhisay ee maanta ku noolaashadiisa ay hagaagsan tahay, dee dhaqaalaa dhalay. Waxaa laga yaabaa gurigan buulbuulka ah adiga inaad iska soo aruursatay calaladii qoryaha iyo waxaa ka dhistay for free, oo wax lacagaba kaaga bixin, hadday kaaga baxdana wax yar ay kaaga baxday. Kanna inay kumanaan ku baxday, adigana aadan dhisinoo kambani uu kuu dhisay amaba asoo dhisan aad iibsatay, ilaa awooddeeda dhaqaalaa leedahay. Arrinkana waa saas. Marka tala lagu siiyo oo lagu yiraahdo hadal intuu afkaada ku jiro ammaan yahay, hadalkan hadda ku hadlaa lagama wado, hadal wanaagsan lagama wado, hadal waxtarla lagama wado, hadal xigmala lagama wado. Waxaa laga wadaa hadalka cilada ka imaanayso: cay, habaar, gef, laqwi, balaayoo dhan. Hadalladaas Waxay rabtaa ha noqoto, waxaan jirinay ahaan kartaa. Wixii dembi ka imaanaa way hadal oo dhan hadduu dembi ka imaanaa, laguma dheheen waari maysida, war ha kaa haro laguma dheheen, ku socotaa lagu dhiilay sax meesha rabtaa ka dhacday. Marka I love you so much. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan dhinacyada fiifiiriya. Bilaash looma dhihin qof aan dhul marin dhaayo male. Hadda waa la ogyahay adduunyada intuu Ilaahay arli firaashay inaadan lugta lifetimekaaga wada mari karin. Qaarkeen laga yaaba inaan qaarado u dhoofdhoofnay oo qaarad walba tagnay, waddankaga deganay, laakiin qaarad walbaan cagta soo mariyey. Shanta qaaradood oo Ilaahay maanta adduunka ku firaashay oo lagu noolaan karo, qaarado waa badan yihiin. Antarctica ka mida, yaa tegi kara Antarctica? Wada barafe. Marka shanta qaaradood oo maanta la sheego oo ibni aadan dhaqdhaqaaqa ku nool yahay, albaab walbi, luuq walbi, tuulo walbi, magaalo walbi, gobol walbi cagta ma mari kartid. Marka adduunyada waxaa la yidhi wixii adiga kaa quseeya lee ka qaado. Waxaa laga yaabaa magaaladaada inaadan weligaa dhaafin, ku dhalatay kuna dhimatay, iyada dhexdeedana aa ku dharagtay. Waa haddaad u aragtay inaad ku dharagtood maqsuud ku tahay. As long as aad safe tahay, ilaa aad ammaan tahay, maqsuud inaad noqotid. Waa ammaankaasoo kamid a farxadaada, sharaftaada, karaamadaada, caafimaadkaaga. Taaseed adduunyada waxa kaa quseeya lee laga qaataa. Waxa dhan mana wada quseeyaan moogdo. Dadka qaar waxay degan yihiin meel oo bur ah, dadka qaarna waxay degan yihiin meel oo hoose. Wadamada qaar haddaad tagtid naqaskaa ku qabanaa because they above the sea level, badday ka koreeyaan. Hadda Etoobiya way koreysaa. Qofka Etoobiya ku dhalan oon ku noolaanin, markaa Etoobiya ka degato, diyaaradda ku geyso ama gaadiid kale aa ku tagtay, ayaamaha hore naqaskaa ku qabanaa. Waxaa umalaysaa adi dhan inaa meel buura fuusha camal. Dadaaba xataa nafta ku waaya meesha ku dhinta, markay tagaanba naqaskaa ku dhago, qalaf lugtay taagayaan. Khatar waa meelaha above the sea level. Markaad tegaysid waa inaad xaaladaada og tahay. Haa, ani maraa tagay inaan dhimanaaba umaleynaa maalmihii hore. Markii dambaa lay fahansiiyey oo lay dhahay saasaa jirto. Markaasaan iska bilaabay inaan babis is agdhigo oo marwaxad shito oo wax qaqabow cabo oon socsocdo si moo oxygen jirkayga u helo, oo maalin walba guriga ka baxo oo iga tag. Anaa waxaa arka caburmo dhunta laygu dheg raba camal eh. Dadka qaarna waa sii kala nugul yihiin, dadka qaar waxba ma dareemaan. Inta ku nool horta definitely ma dareemi karaan because the whole system aa la qabsaday, waa caadi. Hadday dhimanaana Ilaaha u qadaray, haddii kalena noloshooday raacanayaan. Laakiin qof qariiba oo imaaday oo weliba dhulka meel hoose ka imaaday, meel kore markaa tagtay waa dareemay. Soomaalidoo kale waxay dhahaan markaa meel cusub la tagay laba biyood waaye. Isbeddelaa jirka ku imaada markii meel cusub la tago. Inta badan jirka muxuu sameeyaa markii meel cusub la tago? Waa la shubmaa ama waa lama tagaa, waa la wareeraa, waa la dhididaa. Habeenaadka qaar hurdo maku qabanayso, waa la laabjeexa, jirka dhan waa qasmaa. Laba biyoodka haddaa xasuusato walaco u dhow yahay, horay gadaalaa la noqdaa. Jirkii wuxuu iska saaraa wasaq si uu ula qabsado environmentigan. Soomaalida marka say tahay wax ma lagugu sheegaya, laba biyood waa lagu dhahaa. Dadka qaar meeshay tageen ciladay kala kulmeen horey u dhinteen, toodina waa gelaysay, jirkoodina wuu xamili waaye. Waa la ogyahay. Marka taasoo hadda markii la dhoofayo meelo qaarkood la aadaa, cirbadaa lagu duduraa dadka inay cirbada wax ka celinaysaa. Marka abuurta kheyr Allaha ka dhigo, dadka dhexgala, ummadda dhegaysta, aqliga tuujiya. Xanuunaadka qaarna daawo ma leh, waa inaad caga dhigataa, waa inaad wax fahantaa, waa inaad Ilaahayna barino dhammaanteenba. Allaha noo kaso, afkeena waxsan Allaha ka keeno. Isku roonna waa in la noqdo. Okay, haddaadan isku rooroonaanin wax ma fahmi kartid. Isku roon ma ruqato. Marka isku roonow adigoo weliba mar dadkii u garaabayo, mar maxaa la waayaha u garaabayo. Lasey maanta waa weynaate, 60 sanaa gaarta, 50 iyo xoogaa, 60 sanaa gaarta. Waayaha u garaabe, waayo markaa 20 sano ahayd xataa dharkii kuu geli jira makuu galaayaan, dharkaa ku labisa jirta maku labisi kartid. Waa inaad ka tanasushaa. Ma u ooyi kartid cambuurkaanaa beri gashan jiray maa hadda gashto, ama cabaayadaanaa gashan jiray maan gashto. No, hadalkaagaa isbedelaa. 20 jirka hadalkeeda qaladkaa ku badan, waana lagu qaadanaa because waa ilmanimo. Adoo 60 jir haddaa 20 jir u hadashid, khataray leedahay, dadka waa ku fiirinaya, qoftaa maxaa ka qaldanaa lagu dhahaa.
Dharkaagaa isbedela, gooruu isbedela xataa mataqaanid. Labiskaagiyaa isbedela, cunadaadiyaa isbedeshay. 20 sano markaan ahaa, waxalaala wixii iga soo horbaxaa cunaya: biitsada, kabaabka, boogarka, waxa lisaanyada, rig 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 aa isku siinaya. Hadda rig ma sii kariye. Hadday noqoto xataa maanta inaan yaro taraaraxa, maanta waa ogaa, waa taraaraxay, ha, waa taraaraxay maanta, waxaan rabaa cunay. Waxaa laga yaabaa haddii maanta nacnac iyo wax iyo lee keeno inay inta iska yaalaan uun taabanin ilaa ilmihii keenay ay dib u qaataan. Berina anaa soo gadanaya, dukaankaa ku leexanaya. Maxay ku dhacday? 20 sano markaan ahaa, qofkii idaaro laga yaaba dushiisa inuu iga helo, feerahana iska garaacno. Hadda laakiin qofkii imaago anaaba aamusaaba. Markaan aamusana waxaan ku fikiraa qaabkeen qofkaa noloshayda uga raad reebaa. Ilaa qofkan waxaa macquul ila noqotay inaanba ku boodon rifa, sax? Ilaa maskaxdii baa isdhehaysa qofkan iska celiye. Maanaha maanta wax rifi karo, cimri wax la rifa maan ku jiraa mase cimri la rifaanahay? Maxaa qaldan? Waxaanba ka qoomameynayaa qofka noocaana maxaa i baray? Seen ku kala leexanaa qofkaan maanta iga qaylisiiyey? Ilaa qayladaa ma raba inay soo noqoto mar dambe, maba istaahilaba inaan qayliya qofkani. Waryaa islaan, waa inaan aamuso. Marka maskaxda ka shaqaysiiyo, ma aamusnaanaa qofkan ku riixaa, ma jawaab adagaan siiyaa? Waa qof yare ama qof aan kolley waxba fahmine, qofka ama korkuu ka yaraadaa ama aqliguu ka yaraadaa, qofkan waxbaa ka yare, halkeen kaga soo haraa qofkan? Ilaa maanta intaan isku boodno isma rifi karno, gidaarka isma saari karne. Aqli, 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 aqliga qofkaas meel looga soo haraa. Weliba dadka qaar adoon jarin oo noloshaada ka saarin baa tartiib. Dadka qaar laakiin waxba uma kala go'aan. Mahmaaha ku baxda, laakiin xoogaa ceebaa ku jirto, kama dhawaaji karo. Waxaa la yidhahdaa ama go'now ama ila garo. Ma ka dhawaaji karo, ilaaha ile ya waayaha ii diidayo inaan ka dhawaajiyo micnaheeda fuul ah. Marka saas waa inaa u xisaabtantaa. Xal badanaa marka dhiirigelinta ku jiro oo wax fahansiinta ku jiro. Wax walba daf lama dhihi karo, caqliga waa inuu shaqeeyaa. Waanadaanaan ka hadlaa dad yaraa fahmi karo. Dad badan markay dhegaystaan way cararayaan, wax laga hadlaa ma fahmi karaan, xasi lagu dhegaysta male, waxba kama dhex sii qaadan karaan. Ma quseeyo, ma quseeyo. Maanta haddii qamri xagga lasoo dhigo, miyuu ku quseeyaa? Waa wax la cabi kara, sax, waa biyo camal, laakiin kuma quseeyo. Why? Because waa taqaanaa Ilaahay baa xaaraantinime, faa'iido kumale, waa maandooriyo. Maxaa kaa galay? Ka alla magan Ilaahayna ma bada eh oo nalaguma itixaame eh. Iga duwaa leedahay, soo maaha? Hadalka ma soo celinaysa. Waxaa leedahay bismillahi raxmaan raxiim. May, no, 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 no. Meelaa tagtay la see, xafiisaa fadhiisatay, meelaa fadhiisatay, qamriyaa la shubooya, dadkii gaaladu way iska cacaboyaan, adigana koobkaagaa lagu soo taagay. Ayaga ma kaxishoonay, macabe mase waxaa leedahay no thank you, waa mahadsantaa dhehe. May, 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 no, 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 no. Sometimes waxay kugu daynayaan religionka dhanaa soo qaadanay, diintaa soo qaadanay. Sorry, ani ma cabi kari, muslina ahay. Adoo muslimnimo ku carar, meeqaa muslim oo fuuqsato waa dhihi kartaa may, ma cabo, afcad. Laakiin waa inaad kartideeda leedahay, afcad. Sida kartidaas lagaaga baahan yahay aa meel kasta lagaaga baahan yahay kartideeda. Walaalaha ay dhegeystaa marmar waxay dhahaan dhakhtaraan u tago, qaliinoo ii diray, baqdinaan dhakhtarka ka faqaa inaan may dhaho qaliinkiaan galay, anoo og inaan qaliinka u baahneen. May, waaba dhihi waayeyba. Allaanay i gaartay. Dadka qaar waxay dhahaan nin baa i guursaday, markuu dhahay waa isguursanaynaa, maya waa dhihi waa abuu iga raalli ahoo, bal aan sii barano, daamiis aan kusii madadaaliyo, markaa xoogaa isfahanane aan kala dhaqaaqno, waa dhihi waaye. Guurkiyaa ku aruuray. Ninkii oon meelna aan igaga qalmin baa maanta i qabo. Iima qalanti ma dhihi kari. Meesha guuraa soo galay, muxuu baa layska rabaa? Qaabka uu nolosha u maareeyo ma rabo. Nolosha waa ku baahday, waaba baahanahay maama, waana waaba baahanahay. Farxadaan u baahanahay, aradaan u baahanahay, dhaqaalaa u baahanahay, la joogaa u baahanahay, jacaylaan u baahanahay, koolkoolisaa u baahanahay, qof baariyaa u baahanahay, qof nolosha raaxadeeda wax iga siiya u baahanahay. Maanta baahideedii markay soo badatayna meel aan ku tago ma laho. Ilaahay baaba ilmo iga soo sarrifo, ilmahayga aabahood waa. Laakiin weligay ma dhihi karo niyo romantic matid, niyo ma naxariis badnid, Niyo waxba iguma soo kordhinaysid wanaaga. Haddaan maanta xanuun la liitana ma ogid, haddaan xanaaq la liita ma ogid. Maamoone maxaa sameeyaa? Shalay markuu guur soo bandhigana mayana waa dhihi waaye. Ma miyaad maya dhihi kartaa calaf adoo dhexda kaga jiraa lagu arkayaa? Marka waa adduunyo, bilaash looma dhihin ku qabatay. Qadar Alla waa la qaataa. Wixii Ilaahay noo qadaray in la qaato waa in la yiraahdo weliba Ilaahu noo qafiifi, Ilaahu qalbiga noo qabooji, Ilaahu qalbiga noo deji. Marka mararka qaarkood waa wax Ilaahay kuugu deeqay, Ilaahayna uu kugu fiirinayo. Marka haddii xamdiga Alla la badiyo oo ducada la badiyo, Ilaahay baa noloshaada kuu miceynaa. Midda kale, qofkaas dabeecadda qaldan leh annagaana lagu itixaamaa, annagaana lagu fiirinaa. Dabeecaddaada macaanaa lagu itixaamay. Maanta ma rabtid in wax lagugu itixaamo, dhaqaalahaaga in la itixaamo, dabeecadaada in la itixaamo, lixaadkaaga in la itixaamo, caafimaadkaaga in la itixaamo. Ma rabtid in lagu itixaamo, laakiin adduunka bilaa itixaan ma aha, maaha. Waxaa arkaysaa qof milyaneera laakiin naftii naco, maalin kasta ku ducaysana inuu iska dhinto. Dhaqaalahiisa maanta 1000 qof ka qoslisii kara daqiiqad, 1000 qof, magaalo dhan oo qofkaas camiri karaa oo dhisi karaa dhaqaalihiisa. But qofkaasii naftiisa heshiisiin u baahan, qaabkuu naftiisa u jeclaan lahaa, qaabkuu isku roon u noqon lahaa, qaabkuu Ilaahay ugu xamdi lahaa, qaabkuu khayrkuu haysta ku arki lahaa, qaabkuu nolosha nasiibkiisa ku fahmi lahaa. Nasiibkiisa yaaba daha laga saaray, ma dareemi kara nasiibkiisii. Adiga nasiibkaagaa dareemaya, laakiin waxaa laga yaabaa inaad $10 haysanin. Maanta dha Ilaah u xamdine, Ilaah u shukrine, lixaadka, farxadda, ehelka, saaxiibka, aqliga, wanaagga, xirfadda, xigmadda, xoogga, garashada waa dharagsan tahay, qaniyaa tahay. Alxamdulilah, xibin kasta Ilaahay ugu xamdidaa. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu maanta dhale adduunkaana ilaah, adduunkaan iga kaxe, adduunkaana nacay, I hate wax walbe, because lacagtiibaa waxay keentay inuu kibro, inuu Ilaahay iloobo, inuu wuxuu Ilaahay ugu deeqa iloobo, inuu dadkii yaso, inuu wax kasta u arko wax fiicnayn, inuu meeluu isgeeyoba waayo. Qofkii wuuba dallacayba, cirkuu maray qofkii, spoil uu noqday qofkii. Waayo aragnimana male, aqlina male. Taas way Soomaali waxay u tiri markay yaabeen doqon shibanaay ama sheeko xumaay. Dadka qaar hadday afka kala qaadaan waa dhehee, yaa muxuu yiri, maxay tiri, bismillaahi araxmaani araxiim, mala huba allaanigaye, alla qofku garasho xumaaye, alla qofku garaad xumaaye, alla qofkaas waa itixaaman yahay, bismillaahi araxmaani raxiim, alla qofkaas bismillah, mar dambe in laga hadal siiba maahane, caadiya waaye, wallaahi xoolo guud laa dhaamo qofkan. Kelmaduu afkiisa ka dhahay unbaaba ul ugu filan bano. Adna waxaa laga yaabaa, maasha Allah, qaybta processka maskaxdaada kelmad aan munaasib ahayn afkaaga uma quurtid inay kasoo baxdo. Haddaad in yar taraaraxdo, Ilaahaad ka magangelaysa, alla Ilaah afkayga waxsan ka keeno, alla maanta walaa waa taraarax, alla Ilaah cafi, bismillaahi raxmaan raxiim, kelmadaas laqwiyay lahayd, yaa laqwiyay keeni kartaa, alla cara alle leeda, alla Ilaahayo alle qashuucaa kugu badan, naftaada qanaacay haysataa. Dadka qaar laakiin xad iyo xaduud ma leh, wabaa qabaa, waalidaa la caynaa, qof dhintaa la caynaa, war qof ay cafi xataa aa dhihi karin aa la caynaa, wax kastaa la sameynaa. Wax hadda ceebahoo jirto oo laga naxo oo laga sarigoodo maba jirtaba. Marka fiiri nasiibkaaga, haddaa xishooto, qajisho, sariigo leedahay, cabsatid, Ilaahay u xamdidid, Ilaahay u shukridid, Ilaahay ka magan gashid, weli alxamdulilah. Adduunkan firfirirkiisa Allaha naga haayo, aamiin. I love you so much. Lecturekeeni maanta intaasuu noogu egyahay. Saaxiibtinimo wanaagsan bilaash ma loo dhihin. Isku roon ma ruqato, isku roon ma ruqato. Isku roon maaha inay afka lee wax ka cunto. Fikradaha qaaliya, fahmadaa qaaliya, nafaqadaa qaaliya, cidday wax ku darsanaysaa qaaliya, waxay ka faa'iideen onlyda qaaligay ka qaadataa, wixii qiimo lehay qaadataa, wixii kale no waste of time, iga raali aho, waqti dhumis may. Markaadan ruqanaynin, problemka adduunkuu ku rujiyaa, murugada way ku rujisaa, isku buuqa adduunkuu ku rujiyaa, niyad jabkuu ku rujiyaa. Maaha lee markaa cunto xumayso inaad ruqanaysid.
Isku roon tagtay tagtay. I love you so much. Qolka Isku Roon inta memberka ka ah, insha Allah waa idin soo qaban doonaa. Isku roonnimo wanaagsan meel walba adduunka joogtaan waa idin salaama. Ani Maamo Waano waay, channelkan channel Waano waay, channel dhiirigelin waay. Wax walbood ka faa'iidid, haddii xataa maanta ku haysanin, maalin unbay imaan kartaa. Haddii dabeecadaha noqoto, maalin unbaa loo baahan yahay dabeecad macaan ee ummadda kula heshiisiiso. Farxaddaada iyo kalsoonidaada iyo wadwadka naftaada yaa ammaano afkaaga kaagama horeysa inaad naftaada jeclaato, maalin unbay muhiim tahay. Ilaahuma aamusnaan ku jeclaatid. Ma lagu dhibahaa zib ku canaano qofkaad hadal dhihi karin. Aamusnaanta daqiiqado maskaxdaa kuu qaboobayso, fursadaa helaysa aad ku ququbaysato, isku cacarfido, ku seexato, ku ducaysato, ku tasbiixsato, ku cunno cunto, fresh air aa kusoo qaadato. Intaas waa aamusan tahay. Hadal hay aa lagu yiri, kii wax kuu taraaya hay. Ani ma dhihin yaa abaay, dadkaaga Soomaaliyeedaa dheheen, dadkeenna Ilaahay baa lehe. Hadal hay, kii wax kuu taraaya hay. Laguma diidin hadal. Maalintaa aamusta laguma dhihin weligaa aamus, laakiin daqiiqado, saacado, maalmo, wiigag haddii loo baahdo. Dadka qaarkood markaan ka aamusna sanado annagoon la hadalaan aragnay. Hadday naga soo horbaxana, ahlan wasahlan. Hadday naga soo horbixinay, shidanaaba shidanba meeshaa marta meel nabada Allah ka dhigo. Goodbye, good luck, macsalaamo. Why not? Laakiin haddaadan waxba kala qaadi karin ka war, oodan go'aan lahayn ka war, haddaadan go'aan lahayn ka waran, ood u aragtid inaad nolosha ku qasban tahay kuna kadeedan tahay, oo yaa ku kadeeday, yaa kugu qasbay? Baroobee, dhadhami. Ciddaadan waxba ka faa'iideynin mudka u gal, gaabso. Xaasinimada laakiin waa laga fiican yahayaa. Wax walba haddaad maquusiso, adna wax ma ku soo galayaan. Okay, xaasinimo ma fiicno, ducadana way fiican tahay. Waxaadan waxba ka qaban karin u ducee. Haddaad adiga xataa lafahaaga waxba ka qaban karin cilada taagan, ducayso. Ilaahay waa qafuur raxiim, halkan ka baahana asaa og. I love you so much. Inta i dhegaysato, lagjarada ku xiran, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, khayr iyo farxadla soo dhawaada. Ilaahay waxaa inoo wada weydiinaa dhammaanteen farxad aan dhammaanin. Sida aan wax u rabno oo inoo khayrana Allaha inoo siiyo, aamiin. Maxaa kaloo meesha yaalahe? Waa waxba. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gambaleelka hadduu idiin furan yahay, YouTube xoogaa yaro ciladaa ka jirto, dad badanaa dhahaan markaa wax soo gelisid iima soo dhacaan. Subscribe-kaaga qaado, dib u soo celi. Markas waxay sameeyaan update. Marka subscribe-ka celi, haddana soo celi, gambaleelka midka saddexda taabo. Okay, haddaa midka koowaad taabatid, waxaa laga yaabaa sometimes inuu channelka ku tuso. Ka saddexda haddaa taabato, wax kastoon soo geliyo wuu kuu soo dhacaa. Haddana ayaan markaa joogto 3 bilood, 6 bilood, haddana sidii oo kale samee, update ku sameyso insha Allah. Waa idin salaamayaa, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Gabdhaha nambaradan hortiina yaala la soo xiriiraya WhatsAppkiisa waa gabdhaha ballanta raba oo keliya. Wixii dhiirigelina ha dheeraato ha yaraato, intaa idiin dhigaa. Dhageyso, dhaqaaq. Haddaad channelka saboodi karta sabood, haddaad saboodi karin dhib ma laha. Waa ku mahadsantahay saa ii dhegeysatay, no problem. Ahe, qof weyn wuu yaqaanaa halayiriyaa qofka u roon iyo qofka kale. So inaan garto waa ku khasbanahay. Ahe, dadka meesha fadhiyo khayr Allah siiyo. Maxaa kaloo kuu soo haray? Adiga iyo maslaxadaada iyo dantaada. Adduunyada waxa yaalo waa calaf. Calafkeena calaf khayr qaba Allah ka dhigo. Duceysa leh, adi ducadaa iska baqiilin. Kow, naftaada inaad kuulkuulidaa ood ku faraxsanaataa. Soomaali khayr Allah siiya waxay dhaheen ammaan afkaaga kaagama horeyso. Naftaada ammaano, laakiin ammaantii ku gaarsiin ilaa aad kibirto ood adduunyada dhanba adoo aragto yaa waxa jooga quraansho. No, is ammaan, isku ducee, naftaada happy ka dhig, naftaada ku maqsuudsanow. Ibni aadan hadalkiisiyo ku liicin, cadowga ha u jabin, Ilaahay idankiisa dhammaanteenba. Taaseed. Laakiin mar walba Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahaygii adiga kaa yeelay, Ilaahaygii ku doortay adduunkan ku keensaday. Ay ibni aadan kuma keenin, kaamana qaadi karaan. Hadday sabab ku yihiin ma ogi, laakiin waxba kuma qaban karaan. Marka waa kaas ahay, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Mar walba afkeena waxsan Allah ka keeno. Taaseed, wax kaloo dhiba ma jiraan. Dhiirigelintana daraf walbay taabataa.
Haddaad ila socoto, waxaa laga yaabaa wax badan inaa ka faa'iidid dhiirigelinta. Saaxiibtinimo wanaagsan, cafiya caafimaad. Waa idin salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum.